Si kale muu taqaanaa?
Hi guys, Ashraf waaye. I hope inaa fiicantiin. Yeah, hadde you know they all my followers way ogyihiin, ma ogtahay? Hadday marba Soomaali tahay, she's my sister. Like ani mid mila dhalino, tan ila dhalatay wax ma dhaanto. Like that means it's mag. Dadaa xumaan u qaada doono, but like it's not xumaan ma ahan.
Sax waa.
Cabdicasiisaa lagu dhahaa, alright? So dooqaa leedahay, joosaa leedahay. So dooqaaga inaa kugu tixgeliyo waaye, anna dooqayga aa igu tixgelisid waaye. So dadka dhan saas inay sameeyaan waaye. It's just xumaan ma ahan. Gabdhaha Soomaalida kuwa i follower gareeyo. Maanta dadkan oo mataqaanido, hal midaa jirto, so waa kaa dhexgalaa. Markaa TikTok soo galayo, dadka waxaa sameynayo oo culturalkeyga, culturalka Soomaalida wax ka duwan aa sameynaya. Aan dadka inay si fiican ii arkaan bay ku qaadatay. Yeah.
Waa ka socotaa.
Yeah. Ereyga ugu xun oo ay dhahaan, like badanaa way wada yaqaanaan. So waxaa laga yaabaa in aan aqriyo oo
Wiilkan yar aa ujeedid waa wiil yar oo dhalinyar ah oo reer Muqdisho ah. TikTok aad u isticmaalo. Muuqaalka intaan sii daanin, waa uu dheer yahay, balse waan sii daan doonaa. Waa wiil dhalinyar ah oo reer Muqdisho ah. Wuxuu rabaa dabcan Cabdicasiis Really uga sheekeynayaa in macnaha dabcan horta waxaa lagu wareystay Ubax, yani saaxiibkay Cabdicasiis intaan ka salaamaya. Wiilkan yar horta waa wiil yar oo dhalinyar ah, reer Muqdisho ah, balse TikTokiisa macnaha ku isticmaalo dadka mar waliba waxaa weye culturalka ka duwan Soomaalida ay isticmaasho mid ka duwan inuu soo bandhigo. Wiilkan waxaa jirto in macnaha caay iyo sumcad dil mar walba Soomaalida ay u geystaan, uu macnaha uu sheegayo weliba khaasatan gabdhaha uu kala kulmo mar waliba in macnaha uu doonayo inuu dadka macnaha usoo bandhigo. Horeyna aysan u dhicin in wareysi noocan oo kale lala yeesho, ay u dhicin macnaha wiilkan markaa fiiriso TikTokiisana expense fara badan inuu mar walba uu ku bixiyo noloshiisa si uu waxaa weeye isaga uu macnaha ugu noolaado nolol macnaha waxaa weeye bilaa qashqashaad ah, life without violence, si ugu noolaado oo nolol peace ah. Wuxuu mar walba doortaa in isaga laftirkiisa uu yani waxaa weeye dadka ku mashquula, kuwa caayo iyo kuwa wax dhahaba inuusan waxba ka soo qaadin. Saa ujeedid, wiilkan in badan waxa uu dabcan soo gudbiyaa muuqaaladiisa aad ujeedid, isagoo nolol maalmeedkiisa, routinekiisa iyo waxaa weeye aad u malaysid in nolol xitaa ka duwan dadka reer Muqdisho, oo mararka qaar xitaa su-aalo is weydiiyaan ah wiilkan markuu ka sheekeeyo ay dhahaan: "Muqdisho kale miyaan joognaa mise hal Muqdisho ku wada noolahay?" Wiilkan horta net worthkiisa saxda ah ilaa hadda ma uu sheegin, laakiinse markaa fiirisid biographigiisa iyo macnaha siduu nolol ahaantiisa mar walba u dhaqmo, isaga nooga sheekeynayo. Bal aan waxayna isla dhugano.
Shaqo ma jirtaa, Ashraf, oo aad qabatay oo markaa xasuusta aad tiraahdo, "Ashraf, waxbaa kugu kalifa mooye howshaas inaad qabatay maad istaahilin"? Shaqo markaas aad isleedahay kuguma fiicnayn, laakiin duruuf aad u qabatay ma jirtaa?
Ha.
Maxay shaqadaas? Maadaama social media aad ku jirto iyo noloshaada caadigaaba, ma jirtaa qof noloshaada aad qalad ka gashay oo aad leedahay cafis weydiisan lahayd oo wax ka samaysay?
Aniga adaayaa ku dhexe waa qaboobahay. Weligii wariiri dhulka maraya xataa ma dilin. Like wariiri mataqaanida dhulka maraya xataa ma dilin.
Dadka cuno.
Imagine marka qof inaa hadal aa dhaho. I was remember maalin like yar aboowa ah guri ila jooga, ila dhashay, oo ila yaabay. I was like ana like waxaa kasoo baxay jikada kasoo baxay in lagu arko maba laga xishoonaa. Imagine haddayba ila socoto, boorsada u qaadaa. Like xishoodka oo lagu aragtida iska daayay, like boorsada ee wata anaa u qaadaya, garabkan waa ka qabsana, waan la xarakoona. How ayada hadaa aa ka faano, like yaa ku faana? Like ayadaa ka faanaya, yaa laguga arkinaa dhahday iga sigo, waa qofteydii dhan oo adduunka aa ka lahay. Yaa ku faanaa marka? Like yaa ku faanaa? Can you tell me? So marka boorsada u qaadi lahaa.
Tusaale, waxaa samaysaa vlog oo daily ah samaysaa ama weekly ah.
Yeah, daily. Ah.
Iidii oo kaleeta hadda waa anuu kugu xiran oo ku daawadaa, fanisaan ku ahay.
I really appreciate it.
Iidii oo kaleete maxaa ku adeegatay tusaale?
I think the Eid vlog hadda u dambeeyay, it was 1K, like $1,000 lacag gaaraysa.
So marka $1,000 oo shopping markaa samaysato oo saaxiibbaa leedahay, waa lagu shaxaada, ciid mubaarak uu kusii dheeryahay.
Yeah, ha.
So dadku waxay isleeyihiin Saa ii sheegtana social media lacag ka samaysaa, waana shaqaysaa.
Yeah, yeah.
That's
Social mediaha hadda financial fiican aa ka sameeyaa, mana u maley.
Sug marka, halkaa noogu qabo. Wiilkan horta waa dadka badana su-aalay isweydiinayaan oo isaga ku saabsan. Horta isaga muxuu yahay wiilkan? Xaguuse ka yimid? Because reer Muqdisho badanaa ma yaqaanaan wiilkan, yani lifena weligood ulamay kulmin, mayna arkin xaguu degan yahay, maxay tahay asbaabaha keentay wiilkan lacagaha heerkaas dhan inuu noloshiisa uu ku bixiyo. Wiilka hadda wuxuu sheegayaa in macnaha uu ciidda hadda ahayd uu ku bixiyey, yani inuu ku ciido $1000. Haddaba waa 1K, $1,000 USD ayuu kusoo adeegtay, isagoo weliba telefonkiisa intuu geliyey lambarka qofka uu wax ka gadgadanayo ee EVC diisa, ee macnaha waxaa weeye lacagaha intaasi kala duwan intuu yani dabcan uu ku shubtay oo haddana wax ku gadgatay. Ma aaminaysaa qof Soomaali ah ayaa ciiddii asoo Muqdisho joogo waxa uu ku adeegtay $1000 oo lacag ah? Haddaba waa sidee? Wiilkan horta waxa uu ka yimid qurbaha, waana wiil dhalinyar ah, jecelna mar walbaba in macnaha isaga kuwa xumeeya uu wanaajiyo. Wiilkan wuxuu nooga sheekeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay walaalihiis oo kale ay yihiin ama walaashiis oo kale, gabar Soomaaliyeed meesha isku arkaan mise ay ku kulmaan inay tahay. Haddaba waxaa jiray gabdho badan oo wiilkan cunsuriyeeyeen oo weliba liideen. Sidee u liideen marka? Wiilkan wuxuu sheegay gabdho badan oo TikTok isticmaalo, gabdho badan oo isaga is yaqaanaan caan ah, kuwa qaar oo xitaa laga yaaba cilaaqaad nololeed inay dhex martay, ha noqoto wada shaqeyn ama waxyaalo isaga uu ka dalbaday oo markaasi ku beesgareysan isaga wuxuu u baahnaa markaasi inuu u baahday in iyaka uu kala xiriiro, balse waxaa dhacday inay isaga u arkeen inuu yahay nin laga roono ah ama qaniis, iyagoo ku tilmaamay inay dhaheen ninkani waa laga roone, wuxuuna ku jiraa dadka dhalinyarta reer Muqdisho maanta ay yaqaanaane. Dabcan waxaa weeye lacagaha meelay ka imaadeen from nowhere to nowhere lacag ah adduunka ma ay jirto. Qof haddana qurbaha intuu ka yimaado Muqdisho iska dego aanan shaqaynin, maantana la leeyahay waxaa weye waxaa u shaqeeyo ganacsiyo kala duwan, ganacsi yani X Y and Z a u shaqeeyaan ganacsi ah oo isaga uu leeyahay la yaqaana, haddana ma ay jirto. Laakiinse waxaa jirto, annaga ma rabna inaan ka hadalno baadka ah ninkani horta shaqooyinkiisa waa maxay, muxuu qabtaa, maxayse tahay dadka waxay mar walba ugu caayaan nin laga roono inuu yahay ama jeebgadaal see reer Muqdisho u yaqaanaan. Wiilkan horta TikTokiisa markaa fiiriso, badanaa wuxuu soo geliyaa isagoo ku dalxiisaayo ee yani Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo goobaha ugu dalxiiska qurxoon ee Muqdisho. Waxaan arkayay hoteelo aad cajiib u ah oo weliba Muqdisho inay ku yaalaan aan u maleeyey, oo dadka qaar xitaa weligood aanan ku arkin hore iyadoo loo tagaayo, xitaa dadka yani foreigners-ka ah oo yani visitorska tago ee vlogski macnaha vloggingkii sameeyo, weli ma arkin iyagoo meelahaas noocaas oo kale tagay. Laakiinse isaga wuxuu soo bandhigaa meelaha ugu qurxoon magaalada Muqdisho iyo magaalada Muqdisho inay tahay magaalo loo soo dalxiis tegi karo ee weliba dadka uu jeclaysiinayo. Aniga waxaan ka qaato oo keliya muuqaaladiisa markaan fiiriya waxay tahay in isaga nolol ahaantiisa iyo dadka Soomaalida nolol ahaantooda ee macnaha isaga liidayo inuusan waxba u arkin, uu mar walba uu jecel yahay in dadka inay caayaan ee isaga credit ay siiso, macnaha ay isaga siinayso inay boosting siinayso, macnaha ee hore usii riixaysa ma ahane isagoo aadadacoonaya intu meel soo fadhiisto waa lay caayay, khaniis baa lagu tilmaamay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Xitaa uu yaqaano dadka caayo, dadka wax soo dhaho, dadka live intay u kulmaan xitaa waxaa weeye ku tilmaamaan yani waxaa weye ereyada qaar oo xataa qof nin rag aan lagu tilmaamin. Wiilkan dabcan muhiimadda ma ahan inaan kasii hadalno dadka isaga dulmiye, waxay tahay muhiimadda waxay tahay wiilkan markii uu yidhi gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalahay ama waa walaashay oo kale gabar Soomaaliyeed, dad badan ayaa haddana usoo shamuumeen muuqaalkan Cabdicasiis u dhex dhigay. Kadib ay dheheen kuwa qaar waa alxamdulillah haddaana dhaaftaybu haddii runta aad noo sheegta maanta, iyo kuwa qaar oo dheheen yani haddii xitaa aad naga tegi laheen annagaa kaa tegi laheen camal, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba waxaad dareemi kartaa marka wiilkan in macnaha in badan uu caqabad kala kulmaayey dadka social media aadka u isticmaalo isaga ku xiran ee mar waliba ee haddana waxaa weeye muuqaal keliya maahane live kuwa qaar xitaa inay intay ugu yimaadaan ay is arkaan ay kulmaan ee haddana ereyada usoo qorayaan kuwa lamid ay dhahayn. Horta Soomaalida waa cajiib, sababtoo ah Soomaalida qofkooda caanka ah misena jecel nolosha horumarka gaaray waa waxay ku noqdaan yani xun inay ku noqdaan jecelyiin, inay yani qaniinaan misena ay nolosha ka ridaan, sababtoo ah horta hadal Qof la dhahay qofkii wax ka soo qaado oo maanta oo dhan yacni raaraadiyo, maxaa lay dhahay, maxaa saan iigu sameeyey, waxyaala noocaas kale hadaa marba maarata meel soo fadhiisato aad dhahdid, horta noloshaada wax kuu tari mayso. Sababtoo ah waxaad dareemi kartaa wiilkan inuu tusaale yani aad u fiican uu ku siinayo, isagoo waxaa weye erey nin rag aan la dhihin, weliba aanan ku habboonayn rag in la dhaho, isagoo la dhahayo, la caayayo, waxaasoo dhan lagu tilmaamayo, haddana mar weliba uu jecel yahay in dadka uu wanaajiyo, uu wanaag tusiyo, ayaa haddana lasii caayaya. Haddana kaaga sii darane, ereyga uu yidhi ee ah gabdhaha waa walaalahii ama waa walaasha kale gabar Soomaaliyeed, inay xitaa weli loo sii daala raacana haddana, laakiinse aan la arkaynin isaga inta la xumeynayo, inta lagu tilmaamayo xitaa qof yani inuu yahay laga roono ama jeeb gadaal ah, weli inaysan qofna arkaynin. Waa waxaan la yaabay oo muuqaalkan markii aan arkay aan aad dadku ula tacajibay. Waxaa yidhi Soomaalida waa dad macnaa waxaa waaye khud min nafsika linafsika inay yihiin, because markaad dulman tahay iyakaa kuusoo gurmanayo oo lagaa gardaran yahay, lagu xumeeyo. Haddii intaa meel soo fadhiisto qiiro jaban aad samayso, iyagaa kuu gurmanayo, gorb istaaga, wax kuu qabanayo. Haddii waxaa weeye adiga aa noloshaada aad kor u qaadid, yani isnadaamisid, aad isdhahdid, haye bismillah, waxaa rabaa nolosheeda inaa meel ka soo saaro, oo weliba dadka haddana aa mar walba usoo bandhigtid muuqaaladaada ah inaad adiga isku filnaatay, waxay dadka haddana ku doonayaan inay ku liidaan, iyagoo waxaa waaye haddana hoos kuu dhigayo caay iyo yani waxaa weeye waxaanan sumcadaada u rooneyn inay mar walba kugu tilmaamaan. Bal muuqaalka waa ku dheeraaday, karaa noqda. Dabcan wiilkan yar waxaan dhihi lahaa inta wanaagga in looga daydo, sababtoo ah dulmiga horta ma fiicno. Daniga in macnaha aad qof yani waxaadan garanayn tuhun ah aad ku nabto, dhahdo waa khaniis, waa kan, waa yani xitaa aad iska nabto qofka, yani horta waa wax laga wanaagsan yahay. Asbaab yani keeni karta ma lahan inaad intaa meel soo gasho mise ani commentigii hadda intaad soo gasho inaad iska shikeey judge garayso, oo weliba adigoo igu tilmaamayo waxaadan igu aqoonin, personally aad ii aqoonin, qofkaan aan aqoonin. Soomaalida laga helaa. Dabcan muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanta kumanaanka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Notificationka furo si uu muuqaalka waxaa weeye noogu gaaro dad badan, adigana aad muuqaalka xigo halkan uu kugu soo dhaco. Muuqaalkood meel noola gaarsiisid ayaa inoo badan.